يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة، من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة، مهما تضيق بنا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Walaalayaal, waxaynu ku soo dhex jirnay barnaamijkeenii ku saabsanaa xujooyinka ama caddaymaha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ku soo dhex jirnay qeybtii ku saabsanayd ama caddaymihii ku saabsanaa axaadiista Nebigu Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu kaga hadlay fitanka iyo imtixaanaadka dhici doona wakhtiga dambe ee aakhiru zamaanka ayaynu ku soo dhex jirnay. Waxaynu soo tilmaamnay laba calaamadood oo ka mid ah calaamadaha nebigu sala allahu calayhi wasalam uu kaga hadlay fitanka oo sidoodii u dhacay. Waxaynu dersiganna aynu maanta ka sii anba qaadi doonnaa halkii hore, aynu sheegi doonnaa calaamadihii qeybtii inoo hadhay ee tusinaysay fitanka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu kaga warramay aakhiru zamaanka iyo sida ay u dhici doonaan. Xalqadeennan waxaynu ku soo qaadan doonnaa calaamadaha mid ka mid ah oo ah ikhbaaru nabiyi sala allahu calayhi wasalam Cuthmaan ibnu Cafaan bibalwa tusiibuhu. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam warramitaanka uu u sheegay Cuthmaan binu Cafaan oo ah khaliifadii muslimiinta dhibaato iyo imtixaan ku dhici doona. Xadiidka arrintaasi ka warramaya wuxuu nebigu sala allahu can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala: kuntu maca anabiy sal alla alay wasalam fii xaa'id. Saxaabigaasi wuxuu yihi: waxaa nebiga sala allahu calayhi wasalam aan ku wada jirnay yacni fii xaa'itin min xiitaani almadiina, bimacnaa meel beer ah oo waxa weeyaan oo ceelna uu ka samaysan yahay ayaanu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ku wada jirnay. Fa ja'a rajulun fastaftax, deetna nin baa albaabkii soo garaacay isagoo in laga fura doonaya. Faqaala nebi sal ly sl, nebigu waxa uu yidhi: iftax lahu wabashirhu biljanna. Ninkaas soo garaacaya albaabka ka furo, jannadana uga bushaaree. Deetana saxaabigii wuu ka furay ninkii. Fa idaa Abubakar, waxa weeyaan saxaabigii weynaa ee Abubakar ayaabuu noqdayba. Fabashartuu bima qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, deetana waxaan uga bushaareeyey Nebi Maxamed bishaarada weyn ee uu siiyey. Faxamid allah, ilaahay buu subxaana wa tacaala ugu mahadnaqay. Uma jaa rajulun fastaftax, dabadeetna ninkii laa yimid oo isagoo albaabkii garaacay. Deetana nebigu sal ly slam wuxuu ku yidhi saxaabigii: iftax lahu wabashirhu biljanna, albaabka ka furoo jannadana ugu bushaaree. Deetana ninkii wuxuu noqdayba Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ardaah, saxaabigii khaliifada muslimiinta ahaa. Deetana uma jaa rajulun fastaftax, deetana ninbaa ayaa albaabkii isna soo garaacay markii saddexaad. Deetana nebigu sal saxaabigii wuxuu ku yidhi: iftax lahu wabashirhu biljanna calaa balwa tusiibuh. Ninkaas soo garaacaya albaabka ka fur, uguna bushaaree jannada, uguna bushaaree jannada inay ka horeyso calaa balwa tusiibuh, dhibaato haleeli doonta oo ku dhici doonta. Fa idaa Cuthmaan, ninkii wuxuu noqday Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu ardaah. Deetana saxaabigii arrintiibuu uga warramay Nebi Maxamed sal lay wasalam uu ugu bushaareeyey. Deetana faxamid allah Cuthmaan, ilaahay buu subxaana wa tacaala u mahadnaqay. Uma qaala, waxa uu yidhi: allahu almustacaan, bimacnaa ilaahay ayaa ah ciddii la tala saaranaya ee ilaahay subxana wa tacala arrimaha loo dhiibanay. Markaas xadiidkana wuxuu inooga warramayaa yacni Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam arrintaa uu waxa weeyaan ugu bushaareeyey Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu ardaah, iyo waxa weeyaan dhibaatada ku dhici doonta iyo imtixaankaasi ku dhici doona iyo siduu ugu guulaysan doono ee imtixaankaasi intuu uga guulaysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaado iyo waxa weeyaan liibaan baa isugu dari doono. Balwada iyo dhibaatada waxa weeyaan xadiidku uu inoo tilmaamayna waxa ay waxa weeyaan caddaynteedu ay tahay ama sababteedu ay tahay Waa bixitaanka ay ku baxeen nimankii munaafiqiinta ahaa ay Cuthmaan bin Cafaan, khaliifada muslimiinta weyn, ay ku baxeen, iyo waxa weeyaan inay waxa weeyaan ay xisaar iyo waxa weeyaan ay waxa weeyaan ay hareereeyaan, waxa weeyaan daartiisii iyo meeshii uu deganaa ay hareereeyaan, xataa ay ka gaadhay yacni dhibaatada ay munaafiqiintaasi ay ku haysay in isagoo mimbarka Cuthmaan bin Cafaan ka khudbadeynaya inay waxa weeyaan ay dhagaxaan iyo waxa weeyaan ay ku tuuraan, oo deetana Cuthmaan bin Cafaan uu soo dhaco, mimbarkii uu ka soo dhaco, isagoo waxa weeyaan dhagxaantaasi ay waxyeelo weyn ay gaadhsiisay. Munaafiqiintu waxay ka gaadheen heer Cuthmaan bin Cafaan ay dhibaateeyaan, inay masjidkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku tukanayey ay u diidaan in waxa weeyaan masaajidkii golaa uu ku tukado. Waxay u diideen kadaalika cuntadii iyo raashinkii loo keeni jiray ayay kadalik u diideen. Waxayna akhritaankii ay gaadheen oo isku waafaqeen in waxa weeyaan daartii Cuthmaan bin Cafaan uu deganaa in waxa weeyaan ay u soo daataan oo gidaarka intay ka soo daataan sidii mujrimiinta oo kale, iyagoo waxa weeyaan u aabaan yeelaynin guryuhu xurumaadka iyo wanaagga ay leeyihiin iyo waxa weeyaan dadka ku dhex jira xurmadooda ay leeyihiin, iyagoo waxaasoo dhan iska ay dhantiray. Deetana ay ku kaliftay arrintaasi markii dambe inay dilaan isagoo Cuthmaan bin Cafaan kitaabkii Ilaahi subxaana wa tacaala hor fadhiya oo akhrinaya oo sooman. Dhammaan arrimaha aynu soo sheegnoo dhanna waxay ku tusinayaan imtixaanka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu sii bushaareeyey Cuthmaan bin Cafaan inuu imtixaankaasi ku dhici doono. Imaamka weyn ee Ibnu Bataal raximah Allahu tacaala waxa uu yidhi, isaga oo inoo sheegaya dhibaatada Cuthmaan bin Cafaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uga bushaareeyey, wuxuu yidhi yacni Cuthmaan bin Cafaan maxay gaar ugu noqotay dhibaatadaasi iyo inay dhibaata haleeli doonto? Maxay gaar ugu noqotay oo bimacnaa dhibaatadaas inay tahay dilkii la dilay, iyadoo Cumar ibnu Khadaabba la dilay? Maxaa Cuthmaan bin Cafaan calaa balwa tusiibuhu, dhibaatada muxuu nebigu ugu gaar yeelay? Wuxuu markaa sheekhaasi yidhi arrintaasi waxay ka dhalatay waayo Cumar ibnu Khadaab isaga lama imtixaamin sidii loo imtixaamay Cuthmaan binu Cafaan iyo dhibaatada ku dhacday. Dhibaato intaa leego Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu ardaha kumay dhicin, waayo Cuthmaan binu Cafaan waxaa ku dhacay dadkii u talinayey ayaa ka tala qaadan waayey oo isku dayey waxa weeyaan inay imaamada iyo madaxtinimada ay ka siibaan oo ay ka saaraan Cuthmaan bin Cafaan, oo taasina ay ahayd waxyaabaha ay u tiiriyeen ee ah inuu dulmi sameeyey, oo ah in waxa weeyaan ehelkiisa iyo reerkiisa uu xukumkii iyo madaxtinimadii uu u gaar yeelay. Iyadoo waxaasoo dhan Cuthmaan bin Cafaan waxa weeyaan uu ka hadlay oo waxa weeyaan dhammaan waxaasoo dhan uu buriyey iyo dacwaadka iyo beenaha ay sheeganaya, oo taasina ay ku kaliftay markii dambe inay soo weeraraan Cuthmaan bin Cafaan oo halkaas waxa weeyaan ay ku dilaan. Xaafid Ibnu Xajar radia Allahu canhu isna intaa wuxuu ku sii daray yacni balaaga iyo dhibaatada nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu Cuthmaan bin Cafaan uga bushaareeyey waxay ka dhalatay arrimahaas oo dhan ee dilka ka dheeraadka ah, waayo dilku markii dambe ayuu gebagabadii noqday, laakiin markii hore dhibaatooyinkaas oo dhan baa ka horreeyey. Sidaasuu markaa nebigu sal alay wasalam dhibaatada Cuthmaan bin Cafaan ku dhacaysa waxa weeyaan ugu sii sheegay. Haddaynu markaa ka warranno dhibaatada iyadoo faahfaahsan Cuthmaan bin Cafaan ku dhacday iyo waxa weeyaan sida ay arrintu ay ahayd, haddaynu si iyadoo tafaasiil iyadoo furfuran ama faahfaahsan aynu ka waranno, nimankaa waxa weeyaan munaafiqiinta ahi waxay aad iyo aad waxa weeyaan ay ugu adkeeyeen yacni amiir almu'miniin Cuthmaan bin Cafaan waxa weeyaan inay gaadh ka qabtaan oo waxa weeyaan ay daartiisii iyo meeshuu ku jiray ay hareereeyaan, oo waxa weeyaan Cuthmaan bin Cafaan isagoo waxa weeyaan saxaabadii iyo waxa weeyaan ummaddii islaamka o dhan madax u ah, yacni ay waxa weeyaan ay gaadh ka dhigaan, oo waxa weeyaan ay ugu horreysay marka horeba inay ku kacaan oo madaxtinimadiisa ay diidaan, iyadoo asbaabta ay madaxtinimada Cuthmaan bin Cafaan ay u diideenna aynu soo tilmaamnay qaar ka mid ah. Dabeed waxaa dhacday xisaarkaasi inuu muddo waxa weeyaan uu soconayey iyo go'doominta Cuthmaan bin Cafaan la go'doomiyey inuu muddo uu soconayey. Muddo markii uu soconayey kadib uu sii adkaaday oo aad buu xisaarkii iyo go'doomintii Cuthmaan bin Cafaan lagu hayey ay aad u sii adkaatay, ilaa ay ka gaadhay in waxa weeyaan raashinkii iyo cuntadii iyo wixii qofka bini'aadanka u baahnaa ee loo keenayeyba in loo diido, oo xataa biyihii ay u diidaan, oo xataa u diidaan masjidkii Nabi Maxamed sal alay wasalam inuu kusoo tukado, oo ay ugu goodiyaan in wax weeyaan hadduu soo baxay dili doonaa. Deetana Cuthmaan bin Cafaan markii marxaladdaa lagu jiray wuxuu sameeyey inuu waxa weeye nimankii arrintaasi waxa weeyaan sameynayey iyo nimankii madaxdooda ahaaba inuu la kulmay oo daarta Uu ugula kulmay, uu deganaa oo uu waaniyey oo uu uga sheekeeyey manaaqiibta iyo fadliga Nebi Maxamed sal slam. Cuthmaan bin Cafaan uu ugu bushaareeyey si ay dhibaatadan iyo bixitaankan ay khaliifkii muuminiinta ay ugu baxeen ay ka joogsadaan oo ay arrintaasi ay ugu noqoto mid waxa weeye ka hor istaagan. Laakiin arrintaas ay waxba u tari weyday. Haddaynu tusaalayaal ka bixino, yacni Nebi Cuthmaan bin Cafaan siduu ula hadlay nimankaasi, waxaa ka mid ahayd inuu Cuthmaan bin Cafaan uu yidhi: "War miyaad ogtihiin," buu yidhi, "anshudukum billaahi wa bilislaam, yacni Ilaahay baan idinku dhaarinaya iyo islaamka sooma ogidiin," buu yidhi, "inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Madiine uu soo galay, walaysa biha maaun yustacdabu gayru bi'ru Ru'ma, iyadoo aanu jirin meel biyo macaan laga cabo marka laga reebo ceelka Bi'ru Ruuma la yidhahdo mooyaane Madiine oo dhan?" Deetna Nebiga sal ly slam uu yidhi: "Man yashtarii bi'ra Ruuma fayajcalu dalwahu maca dilaa'i lmuslimiin." War yaa iibsanaya ceelkaa Bi'ru Ruuma la yidhahdo biyihiisu macaan yihiin, oo deetana waxa weeyaan biyaha markuu ceelkaa iibsado waqfi ka dhiga, bikhayrin lahu minha fi ljanna, markuu waqfi ka dhigana ceelkaa mid uga khayr badan jannada ku helaya. Deetana Cuthmaan bin Cafaan uu yidhi: "Fashtaraytuhaa min sulbi maali," deetana aniga xoolahaygii ku iibsaday ceelkaa oo deetana muslimiintii waxbay u hibeeyey. "Fa antum alyawma tamnacuunii an ashraba minha," idinkuna maanta ceelkii aan iibsaday aan waqfka uga dhigaad ii diidaysan inaan ka cabo, "xataa ashraba bimaa'i albaxr," ilaa jeer oo ay igu kaliftay dantu inaan biyaha badda aan ka cabo. Qaaluu nacam, haa bay yidhahdeen. Biyaha badda u ka cabayaan waxaa looga jeedaa waa ceelka waxa weeyaan ka qodnaa waxa weeyaan gurigiisa, oo isagu biyihiisu milixda oo kale, milix ay ahaayeenoo sida badda oo kale. Haa bay yidhaahdeen. Bimacnaa Cuthmaan bin Cafaan wuxuu tirinayaa manaaqibtiisa. Wax kaloo fadaa'ishiisa uu ka sheegay inuu yidhi: "Ilaahay iyo islaamkaan idinku dhaarinayaa soo ma ogidiiniin inaan anigu diyaariyey jeysh alcusra, yacni ciidankii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu diray ee jeysh alcusra la dhihi jiray, inaan anigu maalkayga oo dhintan ka bixiyey aan diray oon diyaariyey, soo ma ogidiin? Haa bay yidhaahdeen. Laakiin waxaasoo dhami waxba umay tarin. Fadaa'isha Cuthmaan bin Cafaan uu sheegay oo dhami waxay haayeen niman aan waxa weeyaan aanay arrintaa iyo dhibtaa ay wadaan aanay waxa weeyaan ka hor joogsan arrintaas. Arrintu markaa waxay noqotay markii dambe in waxa weeye xisaarkii iyo go'doomintii Cuthmaan bin Cafaan weli daartiisii ay sidii ay ahaato ilaa waxa weeyaan ayaamu tashriiq, yacni xajkii sanadii 35aad ee muslimiintu ay xajiyeen, ilaa ayaamihii ka dambeeyey o dhan sidaa uu ahaa, oo ayaamu tashriiq ee ka dambeeyey yowm alcarafa ama yowm alxaji alakbar, xisaarkaasi sidaasuu ahay iyo saddexdii cishay ka dambeeyeyba. Deetana waxaa la gaadhay xilligii ummadda islaamku xajka ay ka soo laabanaysay ee inta Maka ay ka yimaadaan Madiina oo ah madaxtinimada iyo halkii madaxtinimada islaamku ay fadhiday ay u soo laabanayeen. Deetana nimankii maariqiinta ahaa ee fajarada ahaa waxay ogaadeen in waxa weeye mawsimkii xajkii uu dhammaaday oo dadkii muslimiintiina ay Madiine ku soo laabanayaan. Waxay kaloo ogaadeen inay juyuush iyo ciidano fara badani ay waxa weeyaan Madiine ay ku soo fool leeyihiin, iyagoo u hiilinaya Cuthmaan bin Cafaan. Deetana xilligaas waxay go'aan ku gaadheen inay muraadkoodii ay fuliyaan, fursadda Madiina ee dadku ay ku yar yihiin, dadkiina xajka ay wada tegeenna ay ka faa'iidaystaan. Deetana waxa weeye daartiibay ay xisaarkii ay aad waxa weeyaan ay u koobeen. Waxa weeyaan Cuthmaan bin Cafaanna waxay yidhaahdeen: "Imaarada iyo madaxtinimada ka deg." Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu ardaahna uu diiday arrintaa. Arrintaasi markay socotay waxaa jirtay saxaabada ridwaanullaahi calayhim dhammaantood in waxa weeyaan Cuthmaan bin Cafaan ay garab taagnaayeen oo hiilkiisa ay doonayeen oo gargaarkiisa ay doonayeen oo inay u hiiliyaan doonayeen. Lakiin Cuthmaan bin Cafaan mar walba arrintaasi uu hor joogsanayey oo uu diidayey. Waxaa ka mid ah arrintaasoo kale Cali bin Abdaalib radia Allahu canhu ardaah iyo inankiisii Xasan iyo Ibnu Cumar iyo koox kale muhaajiriinta ka mid ah ayaa Cuthmaan bin Cafaan bay u yimaadeen. Deetana waxay ku yidhaahdeen: "Cuthmaan bin Cafaan, waan arkayna arrintu halka ay marayso. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam arrinkani umuu toosnaan xataa daraba bilmuqbili lmudbir, ilaa yacni qofka wanaagsan ee mu'minka ah bimacnaa uu ka horgeyn jiray qofka caasiga ah, bimacnaa jihaadka ciddii islaamka diiday lagu qaadi jiray jihaad, saasuu islaamku ku hormaray. Anuguna ma arkayna," yidhahdeen, "qoladan ilaa inay ku dilaysa mooyaane, eena amar inaanu kula dagaalanno aanu kaa dhicinno." Cuthmaan bin Cafaan wuxuu yidhi: "Anshudu Allaha rajulan ra'aa lilaahi xaqan, waxaan Ilaahay ku dhaariyey qof walba oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala xaq yacni ka aaminsan."
Waa qarar ana lii caleyh xaqan, oo aaminsan inaan xaq aniguna aan ku leeyahay maadaama madaxweynihii muslimiinta aan ahay, in uu daadiyo sacab muggii oo dhiig ah, inuu daadiyo oo u daadiyo aniga dartay ama aniga dartii loo dilo, inuu arrintaas sameeyo ayaan ku dhaariyey buu yidhi. Bimacnaa ma ogeli in dhiiggaa waxa weeyaan aniga dartii u daadanaya in la sameeyo lagu dhaqaaqo, ma ogeli. Cali bin Abi Daalib arrintaa mar labaad buu ku soo celiyey. Cuthmaan bin Cafaan mar labaad buu arrintii jawaabtii dib ugu celiyey. Deetana Cali bin Abi Daalib albaabku ka baxay isagoo leh: "Allaahumma inaka taclam anna badalna almajhuud." Ilaahayo, waad ogtahay inaan anigu aanu dhiibnay ama aanu bixinay wax kastoo dadaalkaygay ah oo anigu aan samayn karnay. Bimacna waxay ku tusinaysaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim sida Cumar Cuthmaan bin Cafaan ay u garab taagnaayeen, laakiin Cuthmaan bin Cafaan isagoo arrintaasi uu ka gaabsaday. Amiir almu'miniin Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu maalintaasi ay nimankaa munaafiqiintii ay daarta ay hareereeyeen, waxaa garab taagnaa oo la joogay 700 min alabtaali asanaadiid, 700 oo saxaabi oo weliba geesiyaashii adadkaa ka mid ahaa. Haddii marka Cuthmaan bin Cafaan uu ku sii dayn lahaa nimankaa maariqiinta ah, waxa weeyaan way baabiin lahaayeen, wayna cidhib tiri lahaayeen. Laakiin taasi may dhicin. Cuthmaan bin Cafaan arrintaas ayuu ku adeegay in waxa weeyaan dagaal aan aanu dhicin, isaga darteedna waxa weeyaan dagaalkaasi waxa weeyaan dhiig aan loogu daadin. Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu maalmihiisa xisaarka iyo godoominta lagu sameeyey uu soomanaa. Deetana wuxuu ku arkay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ru'yo ayuu ku arkay filmanaam, oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku leeyahay: "Isbir fa inaka tuftiru cindana alqaabila." Cuthmaan bin Cafaanow, samir, bimacnaa annaga ayaad beri tola noo iman doontahay oo jannada iyo bishaarada iyo naciimka kaa horeeya ayaad wax weeyaan geli doontahay. Bishaarada isagoo Cuthmaan bin Cafaan haysta ayaa waxa weeyaan ku samiri jiray inaanu dagaal dartii aanu u dhicin. Waxa dhacday markii arrintaas halkaa ay marayso, waxa dhacday inay nimankii mujrimiinta ahaa ay qaraarkoodii ugu dambeeyey ay qaataan oo deetana ay ka soo daataan daartii Camr ibnu Xasm ay la jaarka ahayd daartii Cuthmaan bin Cafaan ay ka soo daataan, oo deetana waxa weeyaan halkaasi ay uga soo dhacaan. Deetana waxa weeyaan Cuthmaan bin Cafaan ayaa markaa ay daartii ay ugu soo galeen iyadoo xiraasadii iyo dadkii ilaalinaya oo dhanna Cuthmaan bin Cafaan waxa weeyaan uu dareeriyey oo waxa weeyaan meesha uu ka saaray, oo waxa weeyaan uu yidhi meeshii bimacnaa iyo ilaalintoodii waxa weeyaan uu wada fasaxay dhammaantood. Ayay markaas soo galeen isagoo keligii jooga oo qur-aankii iyo musxafkii hor yaal. Dadka soo galay waxaa ka mid ah nimankaa la yidhahdo Qutayrat Assakuni wa Suudaan ibnu Xumraan Walkhaafiqiyu ibnu Xarb iyo rag kaloo fara badan baa ka mid ah. Deetana Cuthmaan bin Cafaan bay soo hujuumeenoo waxa weeyaan ay soo weerareen. Deetana musxafkuna Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu uu hor yaalay, Suuratulbaqara ayaa waxa weeyaan uu ka akhrinayay. Deetana nin la yidhaahdo Almowt Alaswad oo ah Cabdullaahi ibnu Saba Alyahuudi ayaa waxa weeyaan khanaq iyo yacni qoorta iskaga dhegay Cuthmaan bin Cafaan. Deetana nimankii soo daatay mid ka mid ihiina waxa weeyaan xadiido iyo waxa weeyaan bir uu sitay ayaa waxa weeyaan ama seef uu sitay ayuu waxa weye Cuthmaan bin Cafaan gacantiisii uu kaga jaray, uu kaga gooyey. Cuthmaan bin Cafaanna gacantii buu iskaga dhigay. Deetana Cuthmaan bin Cafaan markii gacantii ay go'day ayaa waxa uu yidhi: "Amaa wallaahi inahaa laawalu yadin khadat ilmufasal." War hooy, Ilaahay baan ku dhaartee, gacanta aad jarteen waa gacantii ugu horreysay ee Qur'aanka qeybtiisa ugu dambaysa almufasal, laga soo bilaabo Suuratulqaaf ilaa aakhirka, waa gacantii qortay ee musxafka gacantooda ku qortay ayaad jarteen buu yidhi. Dabeetna nin kale oo nimankii u soo daatay Cuthmaan bin Cafaan ah ayaa wuxuu soo qaatay yacni bir dheer buu soo qaatay oo af leh. Deetana waxa weeye xaggaa qoorta ayuu Cuthmaan bin Cafaan waxa weeyaan uu kaga dhuftay. Cuthmaan bin Cafaanna waxau yidhi: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allah." Deetana dhiiggii ayaa Cuthmaan bin Cafaan ka soo daatay oo garhkiisii waxa weeyaan qooyey. Musxafkuna Cuthmaan bin Cafaan uu hor yaalay. Cuthmaan bin Cafaan markaa waxa uu sameeyey dhinaciisa bidix ayaa waxa weeyaan uu jiifsaday isagoo leh "Subxaana Allahi alcadiim" oo qur-aankiina akhrinaya. Markaa dhiiggii wuxuu ku istaagay aayadda ah "Fasayakfiikahum Allah wa huwa asamiicu alcaliim", Ilaahay baa kaaga filnaan doona. Halkaasuu dhiiggii Cuthmaan bin Cafaan ka soo daadanayay uu ku dul istaagay. Deetna markaasi hal mar Cuthmaan bin Cafaan ay iskugu wada tegeen oo waxa weeyaan darbad weyn oo qawiya ay ku dhufteen, oo deetna Cuthmaan bin Cafaanna dhulka waxa weeyaan uu dhacay. Saasuu Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu ardaah waxa weeyaan uu ku dhintay.
Markii ay dileen ayaa waxay yidhaahdeen: ayaxilu damu Cuthmaan walaa yaxilu maaluhu? War dhiigga Cuthmaan miyuu inoo bannaanaaday, daartiisuna inoo bannaanaan maysa miya? Bimacnaa maalkii iyo xoolihii ka tegey. Deetana waxay weyn daartii iyo madaxtooyadii islaamka ayay soo galeen. Wixii waxa weeya maal iyo xoolo yaalay oo dhanna waxa weeyaan way bililiqaysteen oo saasay u wada qaateen. Saas daraaddeed ayaa Cuthmaan bin Cafaan uu rabbigii ugu tegey isagoo waxa weeyaan shahiid ah oo Ilaahayna subxaana wa tacaala u raalli ka yahay. Nubu'adii iyo caddayntii nebiguna saasay ku caddaatayoo Cuthmaan bin Cafaan saasuu ku dhintay isagoo laga gardaran yahay, gacantaa ka gardaranna waxa weeyaan ay dishay. Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam Cuthmaan uu ugu guulaystay bishaarada ah uu u sheegay in waxa weeyaan jannada uu helayo isagoo waxa weeyaan shahiid ah oo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala u dhintay. Calaamadaas aynu walaalayaal kusoo gebagabeynanaa maanta darsigeenna, halkaasaanu inagu joogi doonaa, aanu kasii anba qaadi doonaa. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira.
يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق.